Mas-uuliyiinta shirkadaha maraakiibta konteynerada xambaara ee loo yaqaano ururka shipping lineska ayaa habeenkii xalay ahaa casho sharaf iyo afur isku jira u qabtay mas-uuliyiintii hore ee laga bedelay kastamka magaalada Berbera iyo mas-uuliyiinta cusub ee kastamkaasi loo soo magacaabay. Sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay xubno ka mid a ganacsatada dekeda magaalada Berbera wax kala soo degta casho sharaftaasi isugu jirtay afurka iyo macsuumadda. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha ururka shipping lineka Aadan Fantax iyo Khadar oo ah guddoomiyaha ururkaasi, iyagoona si weyn usoo dhaweeyey mas-uuliyiinta lasoo magacaabay, kuwii horena sii sabootiyey.
Horta xafladdan waa soo dhoweyn. Markaa waxaan leeyahay un soo dhowaada, qolayaha tegaysana Ilaahay hayd nabadgeliyo. Haddaan yaro dul istaago qodobka ah ujeeddada dee naga dhaxaysa annaga iyo customka, waa ujeeddo weyn runtii, shaqaduna ay ka bilaabanto. Marka shaqadu ay ka bilaabanta aan leeyahay waxa weeyaan jaranjarada u horeysa ay ka soo bilaabantaa waxa weeye xafiiska shippingka, halka kale ku xigtaa waxa weeyaan customska.
Xafladda ujeeddadu waxay ahayd laba ujeeddo. Ujeeddada koowaad waxay ahayd in aanu sii sabootinno maamulkii hore kastamka oo ay nagala joogaan maamulii kastamka Cabdiraxmaan iyo maamulihii qaybta labaad ee hubinta Cali Madhaafaan ay nagala joogaan. Annagu kole waxaan nahay customerskii dee dekedda iyo kastamkaba. Marka aad baan idinka mahadnaqanaa wixii aad soo qabatayna wanaagsanaa. Kolley marka qof xil loo soo magacaabo, isagu wuxuu u baahan yahay laba arrimood in loo sheego un ama saddex arrimood. Arrinkooda waxa weeyaan waa soo dhoweyn. Marka hore waan idin soo dhoweynaynaa, si qalbi iyo niyad furan baan idin soo dhoweynaynaa. Waxaanaan idiin sheegaynaa magaaladiinnii iyo dadkiinni baa u timaadeen.
Keliya waxa weeyaanuun mas-uuliyiinta inoo timina inaan nahno ahlan wasahlan, ku soo dhawaada Berbera. Mas-uuliyiin loo qiimo badan oo inaga sii tegayana inaynu sii ducayno.
Maamulihii hore ee kastamka magaalada Berbera Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay ururka shipping lineka iyo weliba ganacsatada dekeda magaalada Berbera wax kala soo degtaa inay si weyn usoo dhaweeyaan mas-uuliyiinta lasoo magacaabay ee lagu bedelay, isagoona bedelka lagu sameeyey ee ku sababeeyey mid ka mid ah sunnayaasha dowladnimo.
Marka labaad waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta isxilqaantay shipping lineska oo xidhiidh dhow naga dhexeeyo. Intii aan joogay si fiican wada shaqaynay, isagoo tintan cashada iyo isugu jirta afurka halkan inoogu sameeyey, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo xuska aadna xusteen. In yar haddaan isu taago shipping lineska, muddadii aan joogay laba urur si fiican baan u wada shaqaynay, ururka ganacsatada iyo ururka shipping lineska la yidhahdo. Shipping lines waa meesha ka bilaabanta shaqada kastamku. Customerka koowaad ama maxaa dhahdaa cidda nooca annaga macmiilka koowaad ah marka laga hadlay kastamka waxa weeye shipping lineska, ciddaanu alaabta u
Marka waxaan leenahay qolada cusub ee na beddeshay waa shaqaalahayga, waa isla annagii. Sidii fiicnayd noola shaqaynayseen ayaanu ka codsanaynaa si ka sii wanaagsan weliba. Nimankan waa niman Berberi cusub tahay inaad la sii shaqaysaan.
Axmed Maxamed Habane oo ah maamulaha cusub ee kastamka magaalada Berbera loo soo magacaabay oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey ganacsatada shipping lineka macsuumadaasi ay u sameeyeen.
Naqayaa inamada shippingka, Saleebaan, Cismaan, adeer Cismaan, aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen, sida walaaltinimada leh, sida kalgacalka leh, sida xishmadda leh aad noo qaabisheen. Jasaakum Allah khayru jasaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.